Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oonu kusoo qaadanayno xaaladii u dambeysay ee galbeedka gobolka City. Sida laga warqabo, galbeedka gobolka City guud ahaan waxaa ka socda dhibaatooyin fara badan oo isugu jira colaad joogta ah oo ciidamada odacaligu ay ku soo qaadayaan bulshada rayidka ee xoolo dhaqatada, iyadoo sidoo kalena ayna jirin wax difaac adaga oo laysku hadlayn karo. Goobaha cabsida waxaa ka mid ah magaalada Garbaciise oo intay soo hareereeyeen hadda ay geliyeen gad-oon, taasi oo shacabku hadda ay ka cabanayaan dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay biyo la-aan, islamarkaasina ay ka gadoomiyeen halkii beerta biyaha looga soo dhaaminayey iyo sidoo kale qabalihii Madane ee isku xidhayay labada magaalo. Waxaana dhibaatooyinkaasi sidoo kale ka mid a gaajo iyo baadiyihii oo magaalada aan u kaadi tegi karin shacabkii xoolo dhaqatada oo ciidamadaasina ay ku wadaan dhibaatooyin fara badan. Daba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garbaciise oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay dhibaatooyin fara badan oo biyo la-aana ay ka haysato magaaladaasi, maadaama ay ku jiraan gadoon. Sidoo kale magaalada Cadayti shacabkii kasoo barakacay Tareena ilaa iyo tuulooyinka u dhexeeya Cundhufo ilaa Cadayti ayaa iyaguna haraad ba'an ay haysataa. Haraadkaasi ba'anna waxaa dhaliyey kadib markii ciidamada odacaligu ay weerar ku qaadeen magaalada Cadayti oo ay baabi'iyeen magaaladaasi, islamarkaasina ay u geysteen dhibaatooyin fara badan, biyihiina ay ka jareen. Ilaa haddana shacabkii kasoo barakacay ay ku sugan yihiin banka Hooyaale, biyo la-aan baasanna ay haysato. Haddaba yaa u maqan shacabka? Heshiiskii shalay la gaadhay ma joojin doonaa dhiigga galbeedka? Haddii heshiiskan la fulin waayo oo dadka noloshooda ku dhiban berina dagaal lagu soo qaado, ka xukuumad ahaan maxaa u yaallaa? Horeyba deegaanka Oromiya Adhaama heshiis nuucan oo kalea labada deegaan ay ku gaadheen, deegaanka Soomaalida ee deegaankooda caligu, laakiin deegaankii ka baxay wax tallaaba oo laga qaaday ma jiro, iyadoo sidoo kalena heshiiskii shalay la gaadhayna haba yaraatee waxba uu bulshada usoo kordhin oo dhibaatooyin fara badan. Jabhadda Canfarta, xukuumaddan federaalka ma aha kalsooni lagu qabi karo heshiiskaasi. Ta kale, dadka dhibaatada Cadayti haysata ayaa waxaa ilaa hadda ka mid ah. Ta kale, dadka dhibaatada Cadayti loo xil saaray ee guddiga federaalka miyayna ku jirin dad Soomaaliya? Guud ahaan shacabka galbeedka gobolka City waxa uu hadda la ildaran yahay dhibaatooyin fara badan oo qax iyo sidoo kale barakicin baasan oo laga gadoominayo goobihii ay biyuhu uga imanayeen, baadiya biyaba laga gadoominayo, colaad iyo sidoo kale maatidii oo la geliyay argagax, islamarkaasina waxyaalo sharciga ka baxsanna lagula kacay. Shacabka guud ahaan ku dhaqan galbeedka City, Dhuunyar iyo Daymeyd, waxay baaq u dirayaan dhammaan cid kasta oo danaynaysa dadkaasi in gurmad deg dega loo sameeyo, islamarkaasina laga dulqaado ciidamadooda caliga ee dhibaatooyinka joogtada ku haya. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe iyo like-taa naga hilmaamin. Wixii warar ee kasoo kordha galbeedka gobolka Cityna kala soco wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Waxay.